Waa maxay muhiimadda gaarka ah oo ay leedahay daryeelka xoolaha? Daryeelka xoolaha waa mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee lagu hubiyo caafimaadka, wax soo saarka iyo fayaqabka xoolaha. Waa mas-uuliyad saaran milkiilaha xoolaha, dowladda iyo dhammaan cid kasta oo ka shaqaysa horumarinta nolosha xoolaha. Daryeelka wanaagsan wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo ku saabsan bulshada, dhaqaalaha iyo deegaanka. Haddaba ha inoo sii sharxo Dhaktar Qadar Xuseen Cali.
Maanta waxaan wax ka taabanaynaa barnaamij yar oo la yihahdo animal welfare, xuquuqda xayawaanaadka ama xoolaha, khaasatan qaybta dameeraha, maadaama ama xoolaha la rarto si guud. Sidaa ognahay, Islaamku meel fiican wuxuu dhigay waxyaabaha noolaha. Dadku cidda ilaalisa waxyaabaha noolahana waxaa ka mid ah Islaamka. Si darteed xuquuqaad badan waxaa jira xooluhu ay leeyihiin, dadka iskale ay ku leeyihiin, looguna talagalay xuquuqdaas in la ilaaliyo, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan, khaasatan xoolaha la rarto. Marka si guud waxaa la yidhaahdo animal welfare ama xuquuqda xayawaanaadka waxa waaye in la ilaaliyo neefkan xuquuqdiisii oo kugu lahay, aana ka heshid manaafacaadkii loogu talagalay inaad kana ka manaafacadid, adigoo aan dhibna u geysan kuna manaafacadayo. Marka si guud xuquuqda xoolaha haddaad maqashid, waa in iyagana dhibka laga ilaaliyaa. Dhibka laba qaab in looga ilaaliyo: physically, jir ahaan dhibka in laga ilaaliyaa, sidoo kale mentally, waxyaabaha maskaxdooda iyo psychologigooda ama caafimaadka gudaha jirkooda saameynta kule in laga ilaaliyo, oo aan sheegi doono. Waxaa jira guideline loogu talagalay oo five freedom of animal welfare la yidhaahdo, oo kan koowaad waxa waaye in neefkaano ama xuquuqda koowaad helo, oo ah in cunto helo, wuxuu cabana helo, oo ah waa labada ugu muhiimsan. Weliba qaybta cunnada gadaal waxaa ka taaban doonaa. Cunnada la siinaayo waa inay ahaataa cunno energy badanna oo ka helaayo, protein badanna oo ka helaayo, maadaama neefkan rarid iyo xamaali ahaan loo isticmaalayo. Waxa labaad oo xuquuqda labaad leeyahay waxa waaye free from discomfort, in uu joogo deegaan uu nafis ku dareemayo, oo ah maadaama neefkan adiga haysid, adiga kula joogo, adiga rartid. Tusaale ahaan nafiska, tusaale hadda soo qaato magaalada markaas, waxaa arkaya dameer ku xiran yahay gaariga, ku xiran yahay magaalada laamiga dhexdiisa, marshibiyoodka loo geliyey, sheega taayarada loo geliyey, bir lagu xiray laga tegay. Waxaa laga yaabaa saakii 2 saac in lagu xiro neefkaas meesha, 6 saac oo duhurnimona uu ku xiran yahay, baashiina waa ku xiran tahay, dame gaarigiina waa ku xiran yahay. Marka neefkaas ma uusa dareemin deegaan uu ku dareemayo nafs uu ku dareemayo, oo ah waa xuquuq laga gelayo neefkan. Waxay ahayd neefkan ugu yaraan in inta laga furo meel hoos lagu xiro, hadhow haddii gaariga loo baahan lagu xiro. Marka neefka inaa ku heshid deegaan uu ku dareemayo comfortability ama uu ku dareemayo nafs uu ku dareemayo inaa ku heshid. Sidoo kale neefkan inaad ka ilaalisid ama ka daweysid hadday cudurro jiraan iyo hadday dhaawac ku dhaco. Hadda daarta magaalada dhibka ugu badan haysto waxaa arkay dameer dhaawacan oo raran oo gaari ku xiran yahay, bal waxaaba la sameeyaa waaba laga sii juqeeyaaba oo dhiigay ka keenaan. Sidoo kale waxaa aragtay baalkan liijaanka ee dhahaan oo afka ku xiga, asna wuxuu problem u geystaa. Baashan damboo gadaal looga xiro seynta oo jirta dhibaato weyn. Marka xaqa uu ku weli waxaa ka mid ah neefkan inuusa xanuunkana ay ka daaweysid, wixii dhaawac soo gana ay ka daaweysid, asoo dhaawacanna ala rarin. Waa xuquuq uu kugu leeyahay. Sidoo kale inaadan siin waxyaabo behaviorkiisa ama dabeecadiisa bedelaya. Hadda waxaa la sheegay in loo daawo loo isticmaalo, tramadol iyo loo isticmaalo, waxaa la mentalka uu saameyn ku leeyahay, oo wuxuu qaadi doonaa ama jiidi doonaa markuu normalkaayo daawada la siina maskaxdiisu caadiga ahayd wixii uu qaadi kara wax ka tan badan. Hadhow marka waxay kusoo bixi doontaa 2 sano soo socota ama sanad kasta soo socota ay waxay ku yeelan doontaa saameyn. Sidoo kale neefkan markii la xareynayo ama habeen ay tahay inaad ku xaraysid meel is cabsi ka jirin, shanqar badan ka jirin. Maxaa meeqa naaf xooluhu sida waa didaan, sida beenaan ku cabsadaan, mararka qaar u cabsadaan. Neefkan laga maanta dhan inuu rarnaay meel, habeenka dana meel shanqar badan ku xirtid, ama habeenka ku xirtid meel qaniin ka jiro, ama aad ku xirtid meel dhiiqa aad ku xirtid, habeenka dhan waxa laga yaaba inuu taagan yahay. Subaxina maxaa sugaya? Waxaa sugaya in mar labaad la raro. Inaas marka waa xuquuqaadka ugu muhiimsan oo looga baahan yahay in la ilaaliyo marka la isticmaalayo xoolahan loo isticmaalo, rarka loo isticmaalo, ama dameer ha ahaado ama geel ha ahaado, neef kastoo la rarayo. Marka waana mahadsantihiin. Programkana waa program loogu talagalay wacyigelin in xuquuqaadka xoolaha looga hadlo. Dadkuna aysan u malayn haddee maalaan xuquuqaadka xoolaha ama xuquuqda xoolaha wax ka yimid meel kale aysan u malayn, waa wax Islaamku dhex jira. Sida darteed aad u mahadsantihiin. Qof kasta oo soo gaaro mawduucaana waxaa rajeynaya inuu dadka la sii wadaago, bulshadana gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin.
Faadimo Cabdiqaadir Aaday, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.
La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.